Wadahadallo u dhexeeya Daalibaan iyo bulshada caalamka oo diiradda lagu saarayo daroogooyinka sharci darrada ah iyo dhaqaalaha ayaa ka furmay magaalada Dawxa ee dalkaasi Qatar. Wadahadalladan oo muhiim ah ayaa maanta ka bilowday Dawxa, kuwaas oo u dhexeeya madaxda Daalibaan iyo wakiillo ka socda bulshada caalamka. Wadahadalladan waxaa xoogga lagu saarayaa la dagaalanka wax soo saarka daroogooyinka sharci darrada ah iyo sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka dhaqaale ee ka jira Afghanistan. Tani waa markii ugu horreysay ee saraakiil ka tirsan Daalibaan ay ka qayb galaan wadaxaajoodyo tan iyo markii ay xukunka la wareegeen ku dhowaad 3 sano ka hor. Si kastaba ha ahaatee, ka reebista haweenka iyo xubnaha bulshada rayidka ah ee wadaxaajoodyadan oo ay ku adkaysatay Daalibaan ayaa dhalisay dhaleecayn weyn oo ka timid kooxaha xuquuqda aadanaha iyo u dhaqdhaqaaqayaasha xuquuqda aadanaha. Afhayeen u hadlay Daalibaan ayaa sheegay inay doonayaan inay ka qayb qaataan, balse wuxuu ku booriyey kuwa kale inaysan faragelin arrimaha gudaha ee ay ku jiraan xuquuqda haweenka. Kooxaha xuquuqda aadanaha u dooda sida Human Rights Watch iyo Amnesty International ayaa si adag u cambaareeyey ka maqnaanshaha wakiilada bulshada rayidka ah. Dhanka kale, diblomaasiyiinta ku sugan Dawxa ayaa tilmaamay in wadahadalladani ay qayb ka yihiin geeddi-socod dheer oo lagu doonayo in lagu xalliyo dhibaatooyinka Afghanistan, iyadoo aan la filaynin natiijooyin waaweyn oo degdeg ah. Waxaana la rajaynayaa in lagu heshiiyo tallaabooyin la taaban karo oo lagu sii wado horumarka. Wadahadalladani waxay calaamad weyn u yihiin la macaamilka Daalibaan, balse waxay sidoo kale muujinayaan caqabadaha ku gedaaman dadaallada lagu doonayo in lagu xalliyo dhibaatooyinka Afghanistan, iyadoo aan la tixgelin xuquuqda haweenka iyo bulshada rayidka ah. Waxaa la filayaa in wadahadalladu ay sii socdaan maalmaha soo socda, iyadoo la rajaynayo in laga gaaro heshiisyo muhiim ah oo wax ka taraya xaaladda bani'aadanimo iyo dhaqaalaha ee Afghanistan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira walaac ah in wadaxaajoodyadu ay burburaan haddii aan la helin is-afgarad ballaadhan. Wixii warar cusub ka soo kordhaa kala soco halkan, adiga oo nagu soo biiraya. Mahadsanid.